Mudane wasiir, dabcan wax badan ka dhihi maayo xaaladda, maxaa yeelay waxna indhahagaad ku aragtay, waxna waa lagu barasgareeyey, video koobanna waad fiirsatay. Laakiin waxaan rabaa runtii inaan hortaada ka ammaano shaqaalaha SODMA oo runtii habeen iyo maalin u taagan shaqada aad aragtay. Waxaan kuu sheegayaa maanta oo hadda la joogo SODMA inay waddanka from Laascaanood to Gedo inay ka shaqaynayso oo la kala jiro, oo qaar wax qaybinayo, qaar xaaladda meesha lagu jiro soo ogaanayo, qaar u diyaarsan in dee dalku fatahaad iyo waxaan filanaynaa ku soo socdo, qaar tababara ka bixinayo oo doomankii aan geynay ilaa iyo 51 doomood ayaa waxay kala jiraan labada webi, ma taqaannaa Shabeelle iyo Jubba, qaar tababar u jiro oo dadkii deegaankaasay u tababar lahayn u jiro. Waxaan rabaa oo kalentooda inaan u mahad celiyo wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedyada oo runtii SODMA inta ay jirtay haddaysan ay garabsa lahaynin shaqada ay qabatay aysan qaban lahayn, oo hadda uu nagala joogo wasiir ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo matalaya wasaaradaha kalentoodna. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay kuna soo dhaweynaynaa shaqada iyo ma taqaannaa hoggaankaagana waan naqiinay, oday akhyaar ah oo dabcan meelo badan oo dalka kamidana ka soo shaqeeyey, dabcan haddaba waxay ugu dambeeyena qaranka Soomaaliyeed ka shaqeynayo, xildhibaannimo ku shaqeynaya muddo dheer, haddana wasaaradda arrimaha gudaha yimiday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaa adiga naqatay cidda wasaaradda arrimaha gudaha ay madaxda qaranka, madaxweynaha, barnaamijka u wakiisheen. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, mudane wasiir, soo dhawow.
Dalkeennu duruufaha ula macaabilo waa kuwa ugu indhaxun, ama abaar ha noqoto ama qarax ha noqoto ama nooc kastaba ha noqotee. Idinkana hadda hay'ad ahaan waa asaasano, bal stress yo idinku ridine, indhaha xumada tirada badan iska adkaysta. Waxaan rajaynaynaa inaad ka hortagna gaari doontaan saadaashii iyo xaaladii iyo waxqabadkii maalinba sibaa loo sii tallaabsan doonaa. Annagu muxuu ahaa ka wasaarad ahaan waa idinku gacan siinaynaa waxa baahidiinu tahay. Annagu diyaar baan idin nahay gacan inaan idin siino. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.